Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, wa bacdu. Waxaan halkan kusoo qaadanaynaa waxoogay muxaadaro tasawufka iyo rijaashiisa suufiyadiisa ah, qaybtaasoo ka kooban. Horta tasawuf muxuu yahay? Suufisa muxuu yahay? Hadafkooduse muxuu yahay? Waxay taarget ka dhigan hayaan islaamka maxay kusoo biiriyeen oo suufiyadu ay qabteen? Doorka ay culummada islaamka iyagu ku leeyihiin, ma culummada qaybta ugu sarreysa mise waa un dad iska yar sheeko sheeko ah? Yaan ka soo qaadanaynaa. Alxamdulilah. Kolka tasawufka horta waxaa weeye asalkiisa hore, taxdiidkiisa haddaan soo qaadanno, waxaan soo qaadanaynaa afar hadal, afar sheekh waxa ay dhaheen. Afartaa sheekh oo afartuba ay yihiin rijaalu lqarni athalith, oo waxaa weeye Junayd Albaqdaadi, Abu Maxamed Aljurayri, ninka la yidhaahdo Maxamed bin Cali Alqasaab, Abubakar Maxamed bin Cali Alkatani. Afartaa tacriifkooda ayaa inagu filan oo salafkii ahaa iyo Shaadali oo mutaakhiriintii ah. Shanta asagoo aan ku shanayno. Wuxuu yihi sayid daifatan horeysayna Junayd bin Maxamed, ood ogtihiin inuu yahay salafu saalixii, culamado dhan isku waafaqsan yihiin, xataa Ibnu Taymiya soo kitaabkiisa fataawihiisa mujaladkiisa ku sheegahayo, culamadan oo lagu yaqaano dacniga awliyada iyo suufiyada lagu yaqaanay, Junayd Albaqdaadi ragga uu dursan yahay ma aha, waa ragga uu aad u aaminsan yahay. Junayd Albaqdaadi wuxuu yihi radi Allahu canhu, asagoo tasawuf ka hadli, waxaa weeye tasawufku an takuuna maca Allahi bilaa cilaaqa, waa Ilaahay inaad ahaato maciisa uun, adoo wax kale oo cilaaqaha oo gadaal ho kusugan uun jirin. Macnaha qalbigaaga waa inaad ka dahirto shay kale oo Ilaahay ka soo hadhay. Si ahaana taargetkaasi cibaaradooda ba kala bedelan mooyeene, waa taargetka ahaa ninka suufigihii. Waxa uu culamada kale dherya waxaa weeye inuu qalbigiisa Ilaahay mooyeene wax Ilaahay ka soo hadhay oo makhluuq ah qalbigiisa inaanu ku soo dhicin. Tacriif kaloo asaga uu leeyahayna muxuu yidhi? Tasawufku waxaa weeye atasawufu huwa an yumitaka alxaqu canka wa yuxyika bihi. Tasawufku waa inuu adiga intuu ku dilo kolka hore oo Ilaahay uu naftaada magaras naftaada intaad ka dhimato, waa inuu deedna asagu dib kuu soo nooleeyo oo itisaal kolka aad gaadho iyo cilaaqa Ilahay aad la xidhiidho. Wuxuu kaloo yidhi Junayd radi Allahu canhu, tacriifkaas oo labadaaba kasii caamsan laakiin saddexdooda isu tagayaan, wuxuu yidhi tasawufku waa wajdun maca istimaacin wa camalun maca itibaacin wa dikrun maca ijtimaacin. Tasawufku waxaa weeye, aan ku celino mar kale, dikrun maca ijtimaac wa wajdun maca istimaac wa camalun maca itibaac. Waa adoo mar kasta xusuusta Ilaahay. Suufiyadu dikriga lisaanka ah sidiisaba dikri ooma yaqaanaan, waa ka mid dikrigu. Taa ayada fuqahadu naftoodu way ku raacsan yihiin iyo culamada islaamkuba. Adkaarka Nawawi ka dhow, dikrigu saddex qaybood baa yaa laga dhigaa: carabkii iyo qalbiga oo isla socda waa ka ugu fadli badan, oo carabkana ka Ilahay aad kaga rigrigo, saliga rasuulka ha ahaado, Qur-aanka kariimka ha ahaado, owlaadda nabigana ka timid ha ahaato, adoo kolkaa qalbiga ka dikriya carabkana ka dikriya waa ka ugu fadli badan. Ka labaada ku xigana waxaa weeye qalbiga bas ah oo xusuusta iyo dikriga Ilaahay ay kugu seefgaraysan tahay. Ka saddexaadna waxaa weeye adoon qalbiga ka dikriyeynin ee carabka un ka iska dhaqdhaqaajiya, ama Qur-aan akhri ama salli akhri ama subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa allahu akbar dheh, waxa doontaba dheh. Dikrigaasi wax ictidaada oo uu leeyahay bataatamba ma jiro, bataatamba ma jiro. Ghazaali baa u yar qiildayey. Ibn Cadaa Ilaahina wuxuu leeyahay, wuxuu dhaamaa hafladuu dhaamaayo, waxaa laga yaabaa inaad yaqda ku gaadhee iska dikri, yaqdaduna waxaa laga yaabaa kolka dambe inay xuduur keentee iska dikri, xuduurkuna kolka dambe inuu qeybaba keeno meeji la rabe ah inuu keena laga yaabaa. Laakiin culummada suufiyada caarifiintihii iyo culummada islaamkuba waxay magaranaysaa ay isku raacsan yihiin dikriga carabka keliyata ee qalbigu la soconin inuu dikri ahayn. Marka Sayid Daifatu Junayd wuxuu yidhi tasawufku waxaa weeye dikrun maca ijtimaac, waa dikri ijtimaaca, waa mala'a suufiyada markay isu yimaadaan ijtimaaca, waa qoladii yatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim sakiinatu ah, waa dikri maca ijtimaaca. Wa wajdun waa hilow.
Maca istimaacin aha. Oo suufiyada asamaa waxaa la yidhaahdo anaashiid bay leeyihiin gaar aha. Anaashiidaasna waxay ku keenaysaa nooc, ma garanaysaa, xusniga ka fudaydin ah. Maxaa yeelay shuruudooda waxaa ka mid a siduu Qushayri baabaysanhayo suufiyadu ina nin uu xusnigiisu, si nabigeenu ahaa sal ll slam mutawaasil axzaan, inuu ninku xusnigiisu uu Ilaahay xidhiirkiisa na uu jeclaan hayo, qadciga Ilaahayna oo Ilaahay, ma garanaysaa, oo ka go-an yahayna oo cadamu wasli yahayna, suufiyadu way la walbahaari xidhiirka Ilahay uu ku farxi. Bashar baynu nahayoo kolkuu itisaalka addoonku gaadhin mutawaasil axzaab buu noqon. 83ka nin ee Abulqaasim Cabdilkariim bin Hawaazin Alqushayri uu qoray, 83ka nin waxay dhammaan isku waafaqsan yihiin addoonku xusniga, ma garanaysaa, aakhare ah iyo xusniga Ilaahayna xidhiirkiisa ah inuu fadiilatun maxmuudatun inuu yahay. Laakiin xusniga adduunka haba yaratee mu'minka wax ajiroo ka heli ma jire, waa madmuum bay dhaheen. Ilaa Abu Cuthmaan Alxayri ninka la yidhaahdo oo raggaa Qushayri raggiisa ka midka 83ka nin ka mid ah, Abu Cuthmaan Alxayri baa yidhi yoon kaa kale u dhowaanine, laakiin mu'minku hadduu xusniyo oo kurboodo oo xaal adduun ka kurboodo oo wixiina una dembi ahayn, waa asagu naftiisa waa fadiilata kale aan gaaraynin buuri. Oo nabigeena xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi nabiga sal ly slame, ma jiro mu'minka hami iyo qami ku dhaca oo ku dhaca ma jiro ilaa Ilaahay, ma garanaysaa, dembigiisa qayb kafaaro kaga ridi. Wax kastoo muska asiibana ma jiro, walow qodax muddana Allah ka dhigee, Ilaahay kafaaro ka dhigi buu nabigeenu sal slam, kafaaro kaga ridahayaa buuri. Taasuu Abu Cuthmaan Alxayr ka qaatay. Laakiin 82ka kale, 83 nin weeye, waxay isku waafaqeen xusniga adduunka mooyeene, xusniga aakhira mooyene, xusniga adduunku inuu madmuum yahay. Markaa suufiyada xusniga faraha badan istimaaca ee anaashiid iyo nin qawaalho ereyga odhan og markuu abyaad qaado waxoogay naftiisa ay helaan. Marka wuxuu yihi waa wajdun hilow maca istimaacin ah, ay anaashiiddaa maqleen, markay maqlaan ay hiloobaan deedna oo xaaladii ay jeclaayeen ma garan maxabo aha, waxoogayna nafis buu siinayaa. Wa camalun maca itibaacin buu yihi. Tasawuf waxaa weeye waa camal, camalkaasina camal mubtadic ibtidaac aan ahayn itibaac shareecada raacsan ah. Camalku inuu noqdo maaha camal aad iska dhambalatay, ee camalku waa inuu kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allah alay slame iyo salafu saalix waddadiisa waa inuu mudaabaqa ku yahay oo tadbiiqinayo. Oo sayidkii ninkan hadda halkiisa hayno, Abulqaasim Cabdulkari, Abulqaasim Maxamed, maxaan jeeda, Abulqaasim Junayd Albaqdaadi, Junayd bin Maxamed Albaqdaadi, yaa wuxuu in badan yidhi, waan soo qaadan doonaaye, madhabunaa hada muqayadun biusuuli kitaabi wa sunna. Alxaafid Suyuudi baa caddaynaya, culamado dhan baa caddaynaya, Ibnu Taymiya qirsan inuu Junayd oo ahaa nin madhabkiisu iyo waddadiisa iyo dariiqiisu inuu kitaabka Ilaahay ku qaydan yahay. Marka eega maadaama tacriifka hayno oo taa dambe ay say kitaabka Ilahay ku ahaayeen aan soo qaadan doono, baab gaara uu yahay. Eega baabka tacriifkaan haynaa, saddexdaa tacriif waxaa iskale Junayd oo muxuu yihi tasawufku an takuuna maca Allah, ama cariga ku celino, atasawufu an takuuna maca Allahi bilaa cilaaqa. Mar labaad wuxuu ku tacriifiyay atasawufu huwa an yumitaka alxaqu canka wa yuxyika bihi. Mar saddexaad wuxuu yihi atasawufu dikrun maca ijtimaac wawajdun, dikrun maca ijtimaac wawajdun maca istimaac wa camalun maca itibaac. Tacriifkaa Junayd baa leh. Tacriifka labaad Maxamed bin Cali Alqasaab radi Allahu canhu muxuu yidhi? Atasawufu istisaalu nafsi maca Allaahi calaa maa yuriidu.